Waxaas leedahay ma indhaha wax basaas kaaga dhici mise waa lagugu dhufan, ma aqaan.
Wakaa.
Cabsi baa kaa
Caruuruhu dee
Talabaadna waxaan
gashay.
basbaas bay isku shidi jireen.
garanayaa Talabaadna waxaan garanayaa mar ay maad aragtay, maxaa la yidhahdaa, tu walaashay maad aragtay igaga dhufatay waraf isha. Marka indhahayga waan u cabsada oo meesha ku dhaatay naftayda uga cabsada.
Oo walaasha hooyadaa dhashay ma jiraan, Asma?
Haa, walaalalayaano.
Oh.
Maasha Allah, imisa la taas ma? Saddex.
Saddex baa ila dhashay.
Maasha Allah.
Xagee joogaan saddexda? Jabuuti?
Haa, Jabuuti way joogaan.
Gabdha way ku jiraan, soo maaha?
Maxabad gabadha iyo laba wiil.
Xabaddaa gabadha shaqadeedii bay gabta haddaba.
Way iga yartay, way iga yartay, igama weyn.
Dee ha kaa yaraata, haddana inay habku siiso wax badan ku dareensiiso baa fiican.
Iyada dhan baa u baahan xabsiya oo nolosha Afrika oo hooyana ku haysan, aabaheedna maad aragtay faa'iido lahayn.
Waqti dhow baad soo qaadi, iska daa, group five baad ku soo qaadi.
Iyada dhan baa u baahan inaan balaaskii hooyadeed u galo walaa.
Wallaahi haa.
Afrika iyo nolosha
May guursanin, ma may guursanin.
way guursatay.
Isweheshada Asma soo kaxaysa, dad soo kaxaysan karaysa.
Weeshada haa.
Noona waa rajaynayaa, una waa rajaynayaa.
Hadda group five-ka marka la furo soo qaadaas maaha.
Inaan horta anu sabeeyo maahuna.
Haa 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 haa.
Anu waa inaan sabeeyo de.
Haa.
Markaan sabeeyaan walaasha caawin karaa.
Haa.
Asma, maxaad samaysa adigan Hargeysa u shaqo tegaya? Sodigan go'aansaday inaad boorso u sii jiido. Bay. Hargeysa sodigan isla xoola ka soo dhac iminkana. Ya.
Ay walaal, waa eeguna, anaa kuu sheegay, guurku waa wehel.
Haa, qof kula joogaa kuu fiican, Asmaay, oo wadanka degantay kula degan.
Guurku waa wehel. Anu xabadaan kuu sheeg, waxaan anu la meeraysanay waa wehel. Guurku wehel baan ku dhex arkaa anigu.
Haa, wehel baa raadinaysa.
Kumana fahmayaan dee nimanka.
Imana fahmayaan, inkaara laa ku riday.
Haa, kuwa agtaada jooga ku jecelo ku ixtiraamo oo qiimaha ku raadsan.
Asma, adi waxaa rabtaa qof markaad xanaaqdo iska kaa dhegeysto, iska socda.
Waka. Thank you.
Qofkaagu waa qofkaa weeyaa, wallaahi bilaahi.
Thank you, thank you. Oh, thank you.
Qof kale ma rabtid.
Waka. Anu waxaan jeclahay markaa xanaaqsana inaan iska ka dhegeysto. Waan jeclaan lahaa sida cajaladeena la iska ka dhegeysto. Marka aan dhamaysto anaa iska degay.
Dabadeedna adaa saxan un layska kaa dhaho, adaa saxan, waad xishoon markaa ka bacdiin.
Wakaa. Waa sababta hore TikTok oo iigu soo caymadaya de. Ma darag markaan xanaaqsana qof bilaadan ma soo qabto. Waan fatahaa, waan fatahaa, waan fatahaa, waan fatahaa, waan fatahaa. Dar Ilaahay markaan u dego ayaan dadka soo qabtaa.
Hadda fatahaada naga daayo, musqusha intaad geshid ku dhex fatax.
Ma karaya dee in waxa inta suutiyaan ka dhigana waa inta eraad iga leedin sorry, waan ka xumnahay, ka raali noqo. Inta runta Ilaahay waa iska fiican de walaa, runtina la iska sheegaa qurux badan, ma ogtahay?
Ah, bes hadda waan ku fahmay.
Waan ka xumnahay, sorry, marna la baroorinaysiin, marna maad arag.
Markaad keliya inaad sheekeynaysa waan iska ooyayo, baasha saasay saarsaarnay, wejigaaga baan akhrisanaya.
Maxaa goormee?
Iminka markaan kubuudka isaar ku lahaa bahal oohida iga timi doon maraara dilaacayba, waa ku eegay, waa ku eegay.
Xariir bila igeli muudka, igeli muudka dhahday maadkii ma dareemay.
Ay, waxay way emotion bay noqotay because waxaan u arkayaa komsi ay dareemayso.
Maasha Allah.
Markaad tiri indhaha baa dhakabti baan iska qoslay.
Naagta quraata ay dareenta waa naagtan la saaran Queen.
Maasha Allah.
Queen waxay ii tahay therapy, therapy camal bay tahay. Markaan wax ka yaabo waan u tagaa.
Maasha Allah walaalo, kuwiinay wehelu noqo, hadhu noqo gabadha walaalo.
Iyadu therapy way dhegaysataa, hadal iguma celiso, intaa quraatan ku jeclaa. Way dhegaysataa, waa waramaa, waa waramaa, waa waramaa. Mar like waa oranaya waa naag cad.
Asmay.
Marka aan warkaa dhamaysteen degay aragtay 2 cisho ama 3 cisho kasoo wareegtay ka tirahdaa, Asma, waxa waa ku qaldanay saaxiib.
Landheere. Asmay, su'aal baan ku warsanayaa.
Waxa waxaan shantan iska daba socon.
Haya, laakiin mid samee. Inaga daayo.
Wayna iga yartahay hadda. Way iga yartahay waxay.
Inaga daayo WhatsApp ku wada hadloo, ka sheekee, u sheekee, u sheekee, ha kaa gurto, halkan ha iman kabacdi.
Way WhatsApp way ka garanaysaa, patience kama haysto, ma hadli karayo in badan, way garanaysaa.
Ha gurto.
Telefoon kuma hadli karayo.
Waxbaan ku weydiinayaa, Asmay.
Kaamaradaa mooyaane, kaamaradaa mooyaane.
May telefoonka dhibaatada
Xariir wax yar inaadeer.
Haye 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 naadeer, haye hooday.
haysato waxa weeyaan telefoonka
Haye. Asmay, su'aal baan ku weydiinayaa.
Ha.
Weligaa terabi ma tagtay oo maaragtay qolyaha ma aado, ma ku tiraaday anigu waxaan rabaa inaan maskaxdayda aan dejiyo oon cudurkii iyo wixii aan dareemay oo dhan aan iska saaro, oo caawimo ma doonato weligaa?
Maraba igada mar baan doonto. Waaba iga fataasiisaba naagta ninkii markaasaa hor istaagay goor aan iska fatahay waan garan waayay. Iska dhageystay duubkiiyo siinka kanaagska unbii soo dhiibaa.
Dee
Waaban hadlay naa, waxaad moodaysa inuu inta buu meel rasaa ii taabsaday Haddana Qoslaya u galayaa.
Tuumbo. Tuumbo.
In may meel yar intuu saa ii tuujiyaa moodaysa, anoo qoslaya ninkaa u galay. Waxaan kuri wixii Kleenex meesha yaala waan dhameeyey, kolba siduu igu dhiibay fiiq faaq.
Tuumbo la furays mudidhi.
Wallaahi bilahi na dadkaasi jin bay qabaana, naga tag, way kaa matajinayaane.
Marka waxaad leedahay ayagaaba cudur igu soo riday.
Waa way kaa matajinayaan. Anaa isweydiiyey, maxaa kaa qaldanaa ninka, maxaad ugu warantay naa sidii wuxuu jiray. Hadda waxaan lahaa wax la hadh in yar uun sheeg, ha yiraahdo naagtan way wax u yar baahantay deganaasho, berigii ubadka laga qaatay ahayd, moogtahay. In yaroo maad aragtay dee, bal iyakuna say kaaga hadhaan oo yirahdaan maxaa la iyagaa iga yiri terabiga aad moogtahay, bal iyakan ku qanci baan lahaa, aniga waa fatee.
Adiiba ku nafisay.
Waaba nafisay.
Nafisku waa sida la rababa, nafisku waa sida la rababa, Asma.
Waan diiday, waan diiday, waan diiday, waan baxsaday.
Okay, Asmay, ma tagtaa sports oo gym iyo yoga iyo dabaal iyo waxyaabaha ma jeceshaha, dooqaaga ma yihiin?
Isboortiga iminkaan bilaabay, laakiin des fois ma doono iminka maalmaha dambe de iska yar juucjuuc baa iska keenaya.
Waan isalaamay. Waan ku salaamay, xabiibti.
Laakiin markuu juucjuuci hayaan iska yar xanuunsanaya, ma jecli inaan baxo.
Okay, laakiin maxaad ku raaxaysataa? Ma waxaad ku raaxaysataa meelaha dabaasha? Ma waxaad ku raaxaysataa dalxiiska? Ma waxaad ku raaxaysataa gymka?
Dalxiiska.
Ma waxaad maxaad ku raaxaysataa jeceshahay?
Dalxiiska.
Ha, dalxiis iyo nin wada socda.
May, nin qasab maaha.
Ha, bilaa nin waad socon karaysaa, waad iska dalxiis kartaa.
Dalxiiska waan ku fiicanahay because waxaan ku ilaawaa Waan ku degaa.
Waad ku degtaa.
Buuq kastoo i haystay waa soo ilaawaa, sida imika hadda dalxiis baan baxay bay ahayd ma dalxiiskii aan baxay waxyaalo badan baan kusoo ilaaway.
Very good. Hal week. Very good. Haddaad yara baxdo isbuuc oo kale, waxaad noqonaysaa qof fresh. Meeshaad ka maqnayd waxaad dareemaysaa inaad maaragtay culays badan kaa soo degay.
Iga soo degay.
Relief, nafis, adigoo fresh aad imanaysaa, soo ma?
Iminka gabadh baa igu baryaysa soo bax naa walaal soo bax, xitaa lacag bay soo dirtay, walaal soo bax, ka soo bax aqalkan aabihi wasee ku jirta.
Dee Asma, iska Imika taalitaan ma
Kaxayn lahayd. Ciddii kaxayn lahayd waxaan diidanaa inaan magaalada Otaawo inaan tago, inaan gaari kasii raaco.
En plus que ça, t'es seule.
Naamataga baan kusoo turaabay haddana iga tiri intaabaan diidanahayba, waayo magaaladaydan iminka aan joogo diyaaradna kama baxdo oo de waa inaad magaaladan kale aad tagtid. Covoituragekuna meelahan buu yaalaa, laakiin inta aan tegayan baska raacayo because giblaa gaari baan ima inta aan kacayo iminka haddaan gaari haysan lahaa waan bixi lahaa, ima dhibtay haweygaan ku riya.
Oo gaadhigaagiisu adigii haystay maalmihii dambe.
Weli kuma ogaa gaadhi soo.
Ah, gaarigayga.
Maqnaa baa laiga remoorkiyey.
Oh, sorry. Ma insurance baa laga mise gebigiisiba?
Adu markaad baxdid waa inuu gaariga lagaa qaado amba aqal markii hore aqalkii baa lagaa qaado.
Mayme gaarigii dambe baa la qaado waxaa la meesha gaariga waa la towin Waa la
Maxaad u iibi weydeed u geen weyday meelaha dealerada marka horeba intaad iska iibisid?
Ah, intaan insha Allah.
Marka lagu soo celiyo.
May, dee lacagtiisu waa déjà waa buuq ba wada lacagtiisaaba buuqa ba imika inta maalinta $100 buu ku fadhiya.
Ya.
Ah, de-
Maalinta $100 weeyaan imika saddex dhabicu maraya.
Waa ka samir haddaa.
Ah, iyaka alaafaanka iibin doona, ha iibiyaan iyagu.
Okay, Asma, weli kaamaa dhammaan marka hablaha kada kusoo darsaday. Asmaay, weli ma tagtaa meelaha dhakhtarada ee ka baxsan dhakhtarka caafimaadka guud inaad sheekinto si aad faytamiinadaada u ogaatid, oo maaragtay weliba faytamiinada ugu muhiimsan hadday tahay ironta, vitamin D-ga iyo maaragtay hormoonadaada iyo waxyaabahaas iyaga ka waran?
Isugu qof baa soo galay. Hooyo, block-ga ma iga qaadida? Hadda waabaan ku xasuustaa, adna waad ii timida. Block-ga ma iga qaadida? Waan kugu nafisi lahaay. Block-gan aabii wasayd igu dhejisay ma iga qaadida? Aduu saamaxaadda ma taqaantid adagida ma doctor baa ku dhalay? Hooyo, iga qaad ilmahaagi baana block. Khayr Allah ku siiyey. Khalaas, imika mise bilood baa colna, sanad bay ku socotaa. Ilmihii aan dhalaa baa weynaadaybe, uur baan lahaa maalinta block-ga saartay. Ilaahay ka cabsooyo, bal block-ga iga qaado, ilmahaagi baana ila hadal. Khayr Allah ku siiye. Haye.
Iminka ma runba Asma waxaad sheegaysa?
Aa wallaahi, bartay baa joogta taa nii sheegay sida ragga waa la ku oranaysaa, laakiin aniga waxay ahayd weel therapy bay ahayd.
Haa, way kaa yara xanaaqday, dhib male. Qofku markuu ku block uu ka cadhaysan yahay, ciqaab baa lagu marinaya, fahan.
Dee qaabta ma dhamaanayso, Ilaahay baa faxalo fariide.
May Waa taa dhamaatay, waa kaa dhamaatay.
5 bilood baan ahaa maalinta
Mar haddaad dalbatay iminka waa saasay kaaga qaadaysaa.
Habar yar ka qaad.
Wallaahi
Khayr Allaha ku siiyo. Way ka codsatay, publica ka codsatay. Nagu sharaf annagoo dhan aan kuu ducaynaynaa. Ilaahay daarta akhriinta adduunyaba ha ku guuleeyo. Inantaa ka qaad booskaaga maadaama cidi buuxin kartaa ay sheegtay inaanay jirin. Way kuu booliyooday. Waaye, su-aasha ka jawaab marka. Fitamiinadaada ma ka warhaysaa?
Wallaahi fitamiinada naahuuna dadka baan ka fikiraay. Wallaahi aan nafteyda waa ilaaway, wallaahi bilaah. Wallaahi dadka baan ka fikiraa. Fitamiinka wejiga waa marsadaa, laakiin ka afka waan ilaaway. Maalmo dhexdaa intaan soo dhigtay ayaan waan ilaaway, wallaahi nafteyda waan ilaaway, bilaadan.
Dhakhtar ma tagtay oo ma garanaysaa waxa kaa yar ama waxyaabaha ma la socotaa?
May, ironka iga yaraa, ironkana waan ka shaqeeyay.
Ironka kaa yaraa.
Waan isku shubay iron.
Waxyaabaha nuwaalida ugu dareemaan dumarku ironta iyo vitamin D-ga iyo waxyaabahaas. Haddaad Vitamin D deficit noqotid waa khalaas weeyaan.
Vitamin C. Vitamin C-ga. Vitamin C-ga ayaan imika badsanaya insha Allah. Vitamin C-ga wejigana wuu qurxiyaa, naftana wuu qurxiyaa, biyo badanna waan cabaa.
Muhiim maaha, muhiim maaha. Xabad lindhanaan ama xabad lin macaana kugu filan. Vitamin C-gu muhiim maaha, vitamino ka muhiimsan baa jira. Taas muhiim maaha.
May, walaahi fitaminada iskuma fiicni.
Waayo.
Una ay waxa nacaano kiniinka la liqaa nacaada, wixii la liqayaa nacay ayaa nacaa.
Mana dhakhtarka tagtida soo ogaatay wixii kuu fiican. B12 sax waaye qofkaas.
Haya Liqitaankaa igu dhiba, ma garanayo yaraantaydii malaha cunahayga malaha xoog u weyneyn.
Vitamiinka Orange ma iska cuntid orangeka haddaad
Waxaan jecelahay, maad aragta, wixii nakiidaan jecelahay.
Waxa laga sameeya Ma garanaysid kaniinada tu peux pas connaître magnesiumka wuxuu fiican yahay.
Ah, may, wixii nakiidaan jecelahay.
Caafimaadkaan toos u geynayaa. Asma waan wareysanaya. Asma, markaa hurdada see isku tihiin habeenkii saxsha?
Hurdada walaahi iminka maalmahan dambe ma seexdo.
Ya.
Waan gagabayaa fiid. Horta xalay oo kale 3dii baan seexday, laakiin habeen hore waxaan 10kii baan seexday. Way soo tufaysaa hurdada 5ta.
Okay, dhiiggaaga waa maxaa, Asma? Ma B baa tahay, ma A baa tahay, ma O baa tahay?
Waa O plus.
O baa tahay. Hurdadaaduna aad
Uurkayga waan ku ogaaday, ka waran, intaasoo dhan isma garanayn.
Xaggana ogaatay, Turkiga ka ogaatay miya?
Kanadaan ku ogaaday.
Canada, okay, super. Dhiigaaguna waa O. Dhiigga ooda waa hurdo badan yahay. Waa yahay. Saa darteed waa dul qaadan kartaa buuqa, waayo xoogaa dhiig dulqaad badan weeyaan xagga buuqbuuqa iyo maaragta. Waa dulqaad badantihiin ree oo waan idin salaamaya team O. Asmaa, xagga caafimaadka maxay igu kaa dhinnaa? Vitaminiskaaga waan ku weydiiyey inaad dhakhtar tagtid. Sportska waan ku weydiiyey. Cuntooyinka maxaa jeceshaa, Asmaa?
Cuntooyinka waxaan jecel yahay, walahi reality marka laga hadlo cuntooyinka.
Team O waad hurdo badan tihiin, very lazy people baa tihiin shaqadana.
De waa laysiga haystay weeyaan.
Aad baad u hurdo jeceshihiin. Waa dad lazy weeyaan oodu. Waa dhiigga Afrikaanka u badan yahay.
Cuntada walahi waxaan u jecelahay baasto.
Haye, khudradana ma cuntaa iyo hilibyadana maxaad cuntaa? Hilibka cad.
Xabxabkaan jecelahay, laakiin awoodda kusoo iibsanayay mooyaan. Mar alla markaan meelaha adeega tago xaabka xaabkan adduunka ugu jeceliya.
Xilligan uu soo go'ayba samar baa joogtaan idinkuna ma?
Ah.
Uuba buuxaaba hadda, meel walba uu yaalaa.
Xaabkan ugu jeceliya.
Hooda oo baan ahay. Ooda waa dad yara lazy, laakiin sidoo kale waa dhiig dulqaad badan. Cuduradoo dhan waa dhiigaga ugu fiican, ugu dulqaadka badan xagga cudurada. Laakiin maxaa la dhahaa, xagga hurdadoo kale iyo laysinimada dhiigaga kale waa ka yara laysiisan yahay la dhahdaa.
Hooda waan kaa shakiyey walaalo Manaris bat.
Waana hurdo badan yahay. Dhakhtarad weyn baan ahay, dhakhtarad aad u weyn baan. Ya, dhakhtarnimadana waan jeclahay baan. Waayahay Asmaay, hilibka ma jeceshahay? Dhiigga eedu oodu hilibku ku fiican yahay la idhaahdaa.
Hilibka waa jeceliya, of course.
Hadduuna
Okay, hilibkuu ku fiican yahay, cuntana ay ku fiican tahay maadaamaad oo tahay. Waayahay.
Hilibka aad baan
Asmaay, qabo qabo, inaga qabo.
Hay mud gal.
Waayahay, xaggii waxaynu gelaynaa marka, Asmaay, inkastoo xalay tortaa yara taataabanay xagga cibaadada. Asmay, marka xagga cibaadada noqoto, maalintay kugu adag tahay ama aad istiraadid maanta wax walba albaab kasta uu isqufulay, dhankaa saaxiibkaa u dhaqaaqday ma jiro, waalidkaaga u dhaqaaqday ma jiro, asxaabtaada warkooda daa, ehel kale iyo Arqam kale warkooda daa, albaab kasta afarta bayna jiho markuu kaasoo xidhmo, waa afar soo maaha qiblo, afarta jaho hadday kaa xidhmo, samada waxaa xidhi kara uun guri aad ku jirto. Aad banaanka taagantahay, afarta jiho mar walba way xidhnaan kartaa. Halkeed u noqotaa? Maxaad ku baxsataa? Maxaad jeceshahay inaad ku caymato markaasoo kale ay adkaato?
Xilligaan baa xasuusta salaada.
Markaasi cibaadada iyo Ilaahay kugu soo dhacaa.
Ah, laakiin inta badan waxaan sameeyaa to be maad aragtay, Biyo kaga soo qabo ciyaalkayga intii ay baxeen, waxaan sameeyaa saliga nebiga, Allahu salli wasallam barik caleyh.
Allahuma salli calaa sayidina xabiibina Maxamed. Haye.
Intaa baan sameeyaa.
Haa, saliga nebiga, adkaartaada waa saliga nebiga ayaad badsataa.
Iyo yaa waduud, yaa waduud, yaa waduud, maalintiiba 3000 baan isku dayaa. Bahalka yaraa baan haystaa, ma garanay maalin dambe meelaan dhigay.
Tasbiixdii yaraadee suunka ahayd farta lagu xidhanayay.
Haa, ayaan haystaa. Waxaan haddaan xitaa haddaan dariiqa socdo, haddaan qof la hadlay, inta qofku uu hadalka ii wado ayaan idinka gaarsiiyaa. Aduu 3000 waan sameeyaa.
Very good. Markay adkaato markaa saliga nebigaad isku furfurtaa.
Haa.
Hambalyo. Wixii ugu weynaa, ugu wanaagsanaa, ugu sharafta badnaa, ugu khayrka badnaa, khayru khalqulaagii baad qabsatay. Waxa weeyaan aslan salaada marka caadi ahaan markaadan dhibaata ku haysan, see isku tihiin salaada caadi ahaan shanta salaadood?
Waan iman doonaa insha Allah. Culays baa iga saaran, culays wataa iga saaran.
Allah kuu fududeeyo.
Culays weyn baa iga saaran. Naahu naana il bay haysa, iga tag.
Allah kuu fududeeyo. Ku ducaynaynaa, u duceeya Asma.
Il bay haysa.
Waa in salaamay, waa in salaamay Asma dhii Jabuuti, waa salaamay hablaha kale dhammaantiin.
Kaa qaaday mashruuc il weeyaan. Aniga waxyaalaha isha waa maad aragtay ay leedahay maantaan maqlayay iyo maad aragtay xariif online dadka ka quraan saaraya. Insha Allah waa rajeynaya inaan la xidhiidho. Quraan saar baan samaysanaya, qubaska quraan saar baan samaysan in badan. Maxaa in badan ba
Xagga sare qaba Asmaay, qof baa shanqaraya.
Weligeyba meel laysku quraan saaray xitaa mana rab, weligeyba layma quraan saarin.
Weligaa laguma qoran saarin?
Weligeyba layma quraan saarin.
Asmaay, in lagu quraan saaro, wadaad ku quraan saaro, iyo inaad adigu intaad taqaano isku akhridood qalbiyan iyo nafsiyan sidaad rabto u aaminto waa isku mid, wax dhifran ooma dhexeeyo.
Dee taa waan sameeyo, intaan ka shitay TV-ga ayaan hor seexday oo mise jeer baan ku seexday.
Adigu ma taqaana inta saad ii sheegtay shalay toole, waxaad igu tiri waxaan aqaanaa qulwalayaashaan aqaanaa baad igu tiri, saddexda qulwale iyo faatixadaan aqaanaa, soo ma dhihin?
Ah, wallahi islaayar
Ilaa iyo waxa ilaa suurad kale aad ii sheegtay, maxaad igu tiri, xagan gaaray?
Ilaa silsilad.
Ilaa silsilad baad garanaysaa. Intaa waa birabinaas, ha, birabinaas ilaa silsilad, soo ma garanaysid?
Oo nus
Waxaaba kugu filanba aayadaha ugu hooseeyaa kugu filan, ma garatay? Haddaad faatixada iyo suuratul ikhlaas iyo birabinaas iyo birabulfalaq isku akhridid, aayatul kursigana baro, waxba maahe, waa hal aayadoo intaasoo laisku geegeeyeyba.
Maya, ayatul kursiga Subax kasta waa shitaa taas.
Ha, intuu sheego ka daba sheeg, waa treatment weeyaan.
Waaba
Inta haddaad baratid ood adigu sidaad rabto ula niyootid, ku faa'iidaysaa Ku faa'iidaysa, ku baraaraysaa.
Wallahi ayatul kursiga waa ku faa'iiday, laakiin wallaahi waa ku faa'iiday. Ayatul kursiga kowdhe yaa waduud labadaba waan ku faa'iiday. Sababtaan ii sheegaa.
Dikriga Ilaahay lagu faa'iidaa.
Marka aan ayatul kursiga iyo yaa waduudka maalin kasta kaga soo tuuri jiray 3000, ma aragtay, waa berigii culayska igu badnaa uu haystay bay ahayd. Ilaahay abaabadu ii furay, markiiba gaari baan qaatay. Bal adeeg, anoo noloshan dhulka inta saa ugu dhacay, yaa zero, xitaa gurigii layga saaray, yaa maad aragtay, aayatul kursiga iyo waduudkaa baa waday. Markiiba guri baan helay. Bal adeega, markiiba guri baan karaystay, markiiba gaari baan qaatay, markiiba maad aragtay, maxaa la yaraday, shaqaan helay, markiiba lacagahaygii oo dhan baa ii soo dhacay, markiiba maad aragtay guur baan degdeg ka galay.
Masha Allah.
Nacam, sidaan u qaboobay, subxaan Allah. Yaa waduud haddaa ku celcelisiin, qabowgu uu leeyahay iyo aayatul kursigu waa ne parlez pas.
Okay. Asmay, markaa marmar ma istiraahdaa markaad xanuun ama cidlo intaad dareentay keliya aad nolosha ku noqotay, ee meesha keliyaatid u noqotay ay tahay inaad marjacaad leedahay aad ogaatay inuu Ilaahay yahay oo Ilaahayna kula baxsaday oo wixii aad Ilaahay ka dalbatay aad heshay, noloshiina kuu sare istaagtay, marmarka qaar markaad dhiiqooyinka qaar ku jirto ma dareentaa in Ilaahay ku caasiday?
Yep.
Ah, maasha Allah, qalbigaagu aad buu qoyan yahay, waana ku hambalyeynayaa. Ilaahayna maaragtay hayna wada sugo, Ilaahayna maaragtay xaqa hayna wada tuso. Bini aadan iyo bashar baynu nahay, dembiyaadka iyo khaladaadka kuwii gartay ee.